Waxaan u imi magaalo aan tiiba ahayn oo haddaanay Soomaaliya joogin aan ajnabi ku noqon lahaa.
Waad soo noqotay, doctore. Somaliland baad joogtay, Hargeysaad joogtay. Muddada aad joogtay waxaad la kulantay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad ka wada hadasheen kulankiinaasi?
Somaliland xaq bay u lahayd inay ka goosato Xamar. Xaq bay u leedahay, cid ku diidanaysaana ma jirto, cid kula garabaysaana ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo maanta lala yeelanayno Doctor Daaha Cabdiqaadir oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn, gaar ahaan ku takhasusa xanuunada beerka, muddooyinka u dambeeyena ku noolaa dalka Sacuudiga. Doctor Daaha Cabdiqaadir 58 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Somaliland, xilligaasoo ahay xilligii uu wax ka bartay, dibaddana u baxay. Daaha, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay, Kayse.
Daaha Cabdiqaadir, in badan ba dadku maqleen ama dhegeysteen ama uu daweeyey dad badan ama uu taakuleeyey ama uu waxtaray. Daaha Cabdiqaadir waa kuma horta?
Waad mahadsan tahay, Kayse, baaraka Allahu fiik. Anigu horta dee waxaan ku dhashay magaalada Burco. Sanadkii aan dhashay sheegi maayo oo laisma fadeexadeeyo. Marka waxaan laakiin ku koray magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa. Aabbahay wuxuu ahaa sarkaal ka shaqeeya customiska Berbera, Allah yarxamo. Marka intii aan yaraa Berberaan ku koray, iskuulka ka galay, elementary school baa la odhan jiray. Markii aan elementary school 3 sanood dhameeyeyna, Shiikh oo markaa waktigaa ahayd meesha qura ee intermediate school uu ka samaysan yahay ayaanu u guuray. Waa boarding school, anagoo carruur yaryar baa boarding school nala geliyey. Halkaana 4 sannadood baan intermediate kaga baxay. Markaana waxaan u wareegay secondary schoolka oo markaa isaguna Sheikh ahaa. Secondary schoolka wuxuu ka bilaabmay Camuud, laakiin 1959-kii ayaa laga soo raray Camuudo. School si wanaagsan oo qurux badan loogu dhisay ayaa Sheekh la keenay. Markaa kaasaan galay. Waxaan galay 1963-kii, waxaan ka baxay 67-kii. Marka Hargeysaan dee oo meeshii aan deganaa baan ku soo noqday. Laakiin dee waddanku wuxuu ahaa haddii aad mustaqbal rabto caasimadun baa la tagaa. Waa sidan ay tahay imika dadku Hargeysa isugu yimi. Marka Xamar baa la tegi jiray. Haddii aanad Xamar tegin, yani way kuu dhammaatay. Marka Xamar baan tegey. Xamar baan wasiirkii tacliintu iga siiyey shaqo macallin. 2 sanood baan ka shaqeeyey. 1969-kii ayaanu markaa anagoo 10 nina ka dhoofnay Cadan, iyada oo Ingiriisku scholarshipkii ugu horreeyey muddo dheer uu markaa na siiyey. Waayo cilaaqaadka 63-kii baynu ka goosanay markii uu naxaday oo NFD bixiyey. Marka England baanu tagnay, waxa weeye 69-kii. Halkaa dee waxaan ka bartay medicine. Medicineku wuxuu igu qaaday 7 sannadood. Waxaan dhameeyey 1976. Markaa Ingiriis baan ka shaqeeyey. Dee umalayn maayo inay mushkiladda haddaan sheego, Ingiriiskii waana la xida markaa. Haddana xaqiiqdii wadcigii halkaas wuu naasibi waayey, waxay noqotaba sababtu. Marka waan ka soo guuray, Sacuudigaan usoo guuray 1985-kii bishii January. Ilaa yoomana haadana halkaasaan jooga. Waxa weeye 40 sannadood iyo bilo. Sidaa awgeed baan u sitaa libiskii Sacuudiga.
Labiskii Sacuudi.
Dee libiska Sacuudiga waynu ka kaftamay oo ka sheekayne. Libiska Sacuudigu waa lebis dadka astura. Haddaad bidaar leedahay wuu ku asturayaa, haddii aad calool leedahay wuu ku asturayaa. Marka waa lagu dhuntaa.
Marka sidaasaan ugu barto imika 10 sannadood surwaal maan gashan, si aan loo odhan oo doctoorkii muxuu isagu Soomaaliya u gashan waaye, u gashan yahay Sacuudiga.
Waayahay doctore, 58 sano kadib ayaa dib ugu soo laabatay Somaliland, Hargeysa, magaalada degnad xilligaas. Sideed waa waqti dheer. Maxaad la kulantay? Maxaad ku aragtay? Bal arrintaada ka hadal, faahfaahin naga sii.
Horta anigu Hargeysa markaan imi shock bay ku dhacay, waayo magaalada aan imika u imi iyo tii aan 67-kii ka tegay laba magaalo isla midaba maaha. Waxay hayay jacayl badan inaan arko meelihii aan ku koray, inaan arko meelihii aan mari jiray, inaan arko meelihii aan taariikhda ku lahaa. Aabbahay wuu ku aasan yahay Hargeysa, oo markaan yaraa xabaalihiisa waan tegi jiray, xabaashiisa waan tegi jiray. Waxaan jeclaa inaan dee isiri anigu aan maskaxdeedu siinaysay aabbahana xabaashiisii waad soo siyaaranaysaa. Waxaan u imi magaalo aan tiiba ahayn, oo haddaanay Soomaaliya joogin aan ajnabi ku noqon lahaa, aan tiiba ahayn. Meel aan gartay ma jirto, makaan qura oo aan gartay ma jirto. Marka meesha halka aan ku jiraa waxa weeye, waxa la yidhi waa State House-ka mantaqadiisii. Marka anigu waxaan garanayaa markaanu yaryarayn State House-ka xaaraan bay naga ahayd inaanu u dhowaano, laakiin sawiraanu ka arki jiro wuxuu ahaa qasri weyn oo barisaabka ku jiro.
Oo qurux badan.
Oo qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo shacab iyo magaalada. Dee shacabka Faranjigaa samaystay. Ingiriiska iyo Soomaalida cilaaqaadkooda cilaaqaad bay ahayd iska cajiibuhu, aan dadku shuqul isku lahayn. Talyaanigu reer Xamarka way dhex galeen oo way kala guursadeen. Ingiriiska inagu shuqul iskuma, segregated waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo laba, inaguna magaalo yar baynu ku noolay, iyaguna shacabkay ku noolaayeen. Shacabkii ay ku noolaayeen way quruxsadeen. Shacab qurux badan, qurux badan oo wada laamiya oo wada bangalooyina ayuu ahaa. Cid Soomaali oo State House u dhowaan jirtana ma jirto. Waan eego State House-kii, waxba dibadha maba jiro. Mandaqadiisii aan qof Soomaali u dhowaan jirina daaruun baa waa laga wada dhisay. Marka meelihii aan aqaanoo dhami, meel aan wax ka gartay oo aan wallaahi halkaas waa halka aad joogtay aad taqaani ilaa ma hayo. Marka dee waa magaalada si weyn bay i kortay. Waxaa magaalada dabcan ka sii wanaagsan had iyo jeer dadka. Anigu markaa waxaa aad iyo aad iyo aad yani igu yeeshay, ii affect gareeyey, kelmaddii Ingiriiska ahayd ii affect gareeyey, inaan arko intaasoo Soomaaliya. Markaan fadhiisto hodheel inan Soomaaliyeed ii yimaado shaaha ii keeno, waan farxaa, Ilaah bay igu og, waan salaama. Marka dee waa arrintaa uun qof waddankiisii ku soo noqday oo ku farxay oo ayay noqotay.
ku farxa, u boholyoobay oo arkay Waxaan wax badan
Laakiin magaalada Hargeysa maanta waa magaalo igu qariiba, sida ay u dhisantay iyo sida ay isu bedeshay. Anigu deetaan ogaa magaaladan ogaa shuqul kuma laha.
Maaha.
Wayna kortay dee, maasha Allah.
Muddo dheer baa
Dee muddo dheerna waan ka maqnaa. Mathalan meesha aan istaagaba, inaan walaalnahay oo Xasan Cabdulqaadir la yaadho yaanu shalay wada baxnay ayaa yidhi, "Bashaaricaa eego, inta hudheela ku taalla eeg." Shaaricii baanu sidaa u eegnay, meel kasta hudheel baa ku yaalla. Hargeysa markaan joogay hudheel qinaa jiray oo la odhan jiray Orientaalka.
Orientalka.
Orientalka waxaa la odhan jiray Funduqa Sharq. Wuxuu ahaa floor qura oo dabaqad quru ahaa. oo laba Dabaqoodba ma jirin.
Dabaq keliya.
Kaasaa dunida ka ugu dheer ahaa. Dee waxaan u tegey Hargeysa oo waan hubaa inay boqolaal hotel yihiin, hodheel yihiin oo Oo wada maasha Allah oo mustawo weyna.
Maasha Allah. Doctore, had waxaad ka baxday dugsiga sare Sheekh xilligii Ingiriiska. Mar aan dugsigaa booqanay oon taariikhdiisa duubeynay, waxaa naloo sheegay Xilligaad ka baxaysay lodkaagii inaad ahayd ardaydii ugu saraysay, ayaad ahayd ardaygii ugu sarreeyay xilligaasi, ilaa haddana iskoorkaagu yaala. Waxaa kaloo naloo sheegay markaa maamulihii xilligaasi Gacma Dhere la odhan jiray, gaalka ahaa, markay ardayda soo gelayso inuu tusaale u bixin jiray ardayga ugu sarreeyay xilligaasi ka baxa, waxaa la odhan jiray Daaha Cabdiqaadir. Markaa balwaayahaagii waxbarasho xilligaasi maxaad ka xasuusan kartaa xilligii ugu dambeysay dadkii la dibadda loo diray baad ahayd?
Wallahi inaad Waan gartay. Iskuulkaasi wuxuu ahaa horta iskuul cajiiba. Marka la xisaabtamo, innagii Ingiriisku aynu xisaabtano, Soomaalida markaa waxay odhan jirtay Ingiriisku waxa qulu inoo qabtay waa inuu secondary iskuulka inoo dhiso. Marka la eego xajmigiisa, wax yar buu, wax weyn may ahayn dee imika markaanu dib ugu noqono, laakiin wuxuu ahaa iskuul loo dhisay sidii iskuulladii England, oo markaa iskuul laga soo copygareeyey England buu ahaa, oo nidaamkiisiina oo wax kasta leh. Wuxuu ahaa iskuul, Ingiriisku waxay leeyihiin iskuulo la yidhaahdo grammar school, waxay leeyihiin iskuulo la yidhaahdo public school, oo dadka dabaqadda sare ay lacag ka bixiyaan oo caruurtooda geeyaan, oo waa boarding school.
Waa dugsi hooye.
Exact. Markaas gurigaas sidaasuu ahaa. Marka iskuulka sida loo abuuray ee loo design gareeyey waxay ahayd public schoolskii England iyo grammar schoolskii England ee dadka dabaqada ugu sarreysa ay wax ka baran jireen. Taana waxaa ka mas-uul ahaa ninkaa la oran jiray Richard Darlington, R. R. Darlington baa la oran jiray.
Gacmo Dheere.
Soomaaliduna Gacmo Dheeray oran jirtay. Wuxuu ahaa nin cajaa'ib ah, wuxuu ahaa nin Soomaalida jecel, abaal weyn u hayay. Sirta uu Darlington Gacmo Dheere Soomaalida uu noloshiisii oo dhan ugu hibeeyey cidima fahamsana 100%, laakiin waxa la yidhi markii dagaalkii dunida ee labaad laga dagaalamayey Burma, Soomaali badan baa ka dagaalantay Burma. Markaa sarkaal buu ahaa Soomaalida wada, waa la dhaawacay, dhimashuu ku dhowaaday, waxa dhiftay oo garabka u ritay oo qaaday nimo Soomaaliyeed. Nimankii baa noloshiisii la baxsaday. Waxaa la yidhi marka arrintaas ayaan weligii ilaabin. Marka 1960kii markii Ingiriisku isticmaalka uu naga tegey, dee gaaladii oo dhan way iska tagtay, isagu wuu diiday, anigu tegi maayo buu yidhi. Marka halkaasuu ka waday iskuulka. Iskuulka lacagtiisa ayuu ku khasiri jiray. Nin taajira buu horta bilmunaasaba, lacagtiisa ayuu ku khasiri jiray. Waxa maalan aan mithaalkaaga siinaya, habeenkii buu iskuulka soo mari jiray. Hadduu arko laydh baktiyey, inta uu noqdo ayuu laydhka keeni jiray, isagaa bedeli jiray. Dad shaqaale oo bedeli jiray ma jirin. Gacmo Dheer laydharka bedeli jiray. Marka wuxuu ahaa nin sidaa Ilaahay inoogu sakhiray. Markii ninkii macallimiinta isagaa keeni jiray, Hindiyuu ka keeni jiray, England buu ka keeni jiray, laba macallin oo qiimo leh xaqiiqi, oo nina la odhan jiray McKinley, nina la odhan jiray Filer ayuu keenay. Niman Hindi oo badan oo qiimo leh oo xisaabta iyo chemistryga iyo physicska, yacni barashada gunta dheer dadka bari jiray, intaasoo dhan isagaa keeni jiray, isagaana ku hayn jiray meesha. Markaa ninkaasaa ka mas-uulahaa. Waxay nasiibkii noqday markii dambe mas-uuliyaddii wuxuu u dhiibay inan uu isagu ku baray secondarygii Camuud, oo Khaalib Muuse la odhan jiray, Allah yarxamo, ayaa mas-uuliyaddii kala wareegay. Waa lodkii ugu horreeyey ee ka baxay secondariga Camuud 1957kii. Marka maca alasaf ashadiid, dowladdii Afweyne, anigu ninkaa yidhahda Maxamed Siyaad Barre waan ka cadhoodaa. Afweyne iyo dowladdiisii ayaa ninkaa ololo ku qaaday oy khasab ku noqotay inuu ka tago, macnihii nin la eryay oo kale, wax alla wixii uu abaar Soomaali u gutay. Markii uu tegay England ma cadhoon, sidii buu mujtamaca Soomaalida ugu dhex jiray. Markii uu haligmay, dee gaalada waxaa la wuu haligmay. Markii uu haligmay, lacagtiisii Wuxuu ku dardaarmay in loogu sameeyo fund ardayda Soomaalida wax lagu baro, England lagu keeno wax lagu baro. Marka ninkaasaa meesha haystay. Marka anigu 67-kii baan ka baxay. GCE baa markaa la geli jiray. GCE-gii markaa nataa'ij wanaagsan baan keenay, alxamdulilah, bifadli illahi tacaala. Oo subjectadii aan pass gareeyey iyo gradekii aan ku helay ayaa kii ugu weynaa markaa. Waxaana waana wax iska ahayn bifadli illah subxaana wa tacaala. Marka sidaasaan halkaa uga baxay. 67-kii markaanu ka soo baxnay, dee waanigaa kuu sheegay, Hargeysaan imi, Xamar baan markaa tagnay. Dee sidaasay markaa intii kalena ku noqotay.
Ardaydii 10kii nu sareeyey waxaa la geeyey Ingiriiska.
Tobanka, haa, tobanka imtixaan baa laga qaaday dadka ardaydii markaa iskuulka ee secondariga ka soo baxday. Aniga lagama qaadin oo aniga waxaa la yidhi, adigu mar haddaad calaamaadkaa keentay, meel baad adigu leedahay. Marka sagaalkii inan ee kale ayaa laga qaaday. Markaa sagaal inan baa ugu sarreeyey. Markaa sagaalkaa oo iyo aniga tobankaasaan markaa isku raacnay.
Dadka ayaad ka xasuusataa isku ardayda?
Dadkaa waxaan ka xusuustaa saddex nin isku class baanu nahaynoo 67-kii baanu ka wada baxnay. Waa aniga iyo nin la yidhahdo Maxamed Faarax Dawaare oo imika dee markii ugu dambeysay Qadar joogay, laakiin Maxamed Faarax Dawaare waxaan u malaynayaa inuu halkan joogo, iyo nin la odhan jiray Salaam Cumar, Allah yarxamu, wuu dhintay, iyo toddoba inan arday oo sanadkii naga dambeeyey ah. Markaa waxaa ka mida Xasan Ciise Jaamac oo weligiiba geesi ahaa, weligiiba fariid ahaa. Intayadii waa ninka mujaahidka oo dhan, anagu niba wuu iska shaqaystay oo meel buu naftiisa ugu shaqeeyey. De waa ninka mujaahidka noqday, naftiisa hibeeyey, Xasan Ciise. Nin Maxamuud Cabdicali oran jiraanu saaxiib ahayn, doctor halkan jooga oo la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh Maxamed Walaaleeye, waa doctorada ugu cilmiga badan Soomaalida. Jaamacadda Leeds buu ka soo baxay, Sacuudiguu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey cusbitaalka ugu weyn Sacuudi Arabia oo la yidhahdo Mustashfa Malik Faysal takhasusay oo caailada reer boqor lagu daweeyo ayuu meel weyn ka haystay. Markaasuu haddana maruu yidhi, may, anigu waddankaygii baan qabanaya. Waa Cabdullaahi Sheekh Maxamed Walaaleeye, Ilaahay hadaayo. Iyo dee niman kaloo, nin Cilmi Jaamac, nin Xasan, niman badan xaqiiqdii way dhinteen. Maxamed Cabdi Cali wuxuu ahaa isaguna nin geesiya oo fariida oo ma jeclin inaynu qabyaalad sheegno, laakiin wuxuu ahaa nin qabiilada ama tolka Afweyne ahaa oo haddana Afweyne ku kacay iyadaan cidiba ku kicin, ninkii ugu horreeye ku kacay Afweyne oo Afweyne geed iyo geed dheer iyo geed gaaban u koray inuu soo jiito oo diiday.
Haddana waa isku raas.
Haddana waa isku raas oo loo kari waayo oo nin geesi oo rag ahaa. Markaa nimankaasaanu
Iskuullada arday ahayd
ayaan wada tagno, rag wada wanaagsan ahaa, dee inana dhimatay.
Waad soo noqotay, doctore. Somaliland baad joogtay, Hargeysaad joogtay. Muddadaad joogtay waxaad la kulantay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad ka wada hadasheen kulankiinaasi?
Wallaahi Kayse, horta Cabdiraxmaan anigaa jeclaaday inaan waraysto. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa inaan anigu tale u gudbiyo ma habboonayne, bal waxaan jeclaaday inaan isaga warka ka qaato, eegana bal hadda afkaartiisu waxay tahay iyo sida uu wax u kala wado, oo markaa haddii ay meel wax iga muuqdaan aan markaa dee erey ka idhaahdo. Waxaan arkaa xaqiiqdii nin aad iyo aad u degan, mutawaadica, ay ka muuqato akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan, niyad weyn weyn weynna u haya inuu waddanka taariikh wanaagsan kaga tago, sida ay umuurtu waddankuna u soconaysana uu bedelo oo si wanaagsan ugu bedelo. Wuxuu markaa iga sheegay mashaariic inay rabaan inay sameeyaan meel ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, inay mashaariic Ku tala jiraan wanaagsan oo waddanka sare u kicinaysa ay markaa ku tala jiraan inay ku kacaan. Dee markaa aniga xaqiiqdii niyad wanaagsan buu ii soo celiyey. Waxaana isleeyahay haddii Ilaahay siiyo fursadda intaanan noqon inaan haddana mar dambe la kulmo, wixii aan arkay aan markaa u soo joogayna aan wax uga sheego, markaana haddaan isleeyahay isxariifiyo tala dhiibna aan dhiibo.
Wixii aad aragtay
Sidaasaan isleeyahay. Marka markii hore waxay ahayd inaan wareysto xaqiiqdii, waana ku farxay xaqiiqdii.
inaad wareysato. Waxaanu kula muuqday nin wixii uu soo kursiga u fuulay fulin karaa,
Isfuulin kara oo u diyaara inuu furiyo, Ummaddana wax u qabta.
ummaddana wax u qabto. Waxa aad sheegtay ama in dadka Soomaalida lagu tilmaamo inay yihiin dad garaadkoodu koreeyo, balse ay aafaysay dhibaatooyin kale, taasoo u suurto gelin weyday inay horumar ballaaran gaadhaan meelay joogaanba. Arrimaha maxaad ku sheegi lahayd?
Kaysow, horta su-aashaasi waa su-aal muhiima, waana ku faraxsanahay inaad weydiisay. Markii 1960kii aynu dowladnimada qaadanay, dowlado badan oo Afrikaana ayaa qaatay sanadka 1960kii, khaasatan dowlad Afrikada Madow oo qaadata xorriyad Suudaan ba ugu horreeyey 1956kii. Waxaa ku xigtay meeshan iminka Gaana la yidhaahdo 1957kii. 60kii dowlado badan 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 baa qaatay. Dhowrkii sannadoodii ka dambeeyey Afrikada Madow waa loo baqayey. Waxaa loogu baqayey waxay ahaayeen dowlado dee kelmadda Ingiriis aynu isticmaali karaynaa waxa weeye artificial, gaala samaysay markii ay reer Yurub kala qabsadeen Africa oo ay maab soo qaadeen oo meel qalin uun la mariyey maab oo la yidhi aniguna intaasaan leeyahay, aniguna intaasaan leeyahay, aniguna intaasaan leeyahay. Mid kasta oo dowladaha magaca waxa uu bixiyey gaalada, gaaladii isticmaalsanaysay. Dadka ku nool dad shuqul iskule ma aha. Haddaad u fiirsato waa qowmiyadaha ku nool meel kasta aan isku af ahayn oo isku luqa ahayn. Xabashidaa inagu dhow 80 qowmiyadoodba, 90 qowmiyadood oo 80 luqo ku noolba ayaa ku nool. Kenyadaa inoogu dhow 80 qowmiyadood oo 70 luqo ku hadlaa ku nool. Waa dad iska sidaas oo aan gaaladii isu keentay. Marka waxaa la odhan jiray Afrika waa loo baqayaa oo dadkaa gaaladu isu keentay way kala furfurmayaan. Waddanka quraan loo baqayni waxaa Soomaalida. Waayo Soomaalida markaa waxaa la yidhi waxa weeye waxa Ingiriisi Faranjiga lagu yidhaahdo nation state. Waa waddan state ah oo dowladda isla markiina nation ah oo ummada isku diina, isku luqa ah, isku thaqaafada, isku taariikha, isu eg, wax alla wax kala reebaan aanay jirin. Xaqiiqaduna waxay tahay Afrika iska daa Afrikada Madoobe, Afrika oo dhan marka la eego waddanka isugu sidaa ay dadku isugu mid yihiin waxa weeye Soomaaliya, waa waddanka Soomaalida. Marka waxaa la filayay inay Soomaaliduna cirkaa marto, kuwan kalena dee ilaah bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu gartay inay kuwii kalena cirkaa marayaan, Soomaalidiina halkaa joogto. Dadkan yaan been loo sheegin oo la odhan dadkii wixii ay qaban karaan way qabanayaan, laakiin wadciga aynu ku nool nahay Soomaaliya meelay joogtaba Afrika waynu ugu liidanaa, inaga ugu liidanaa Afrika. Waa nimankii lalahaa Afrikaba iyagaa cirka Baranaya.
ugu sarreynaya.
Maxay sababtii noqotay? Sababtii waxay noqotay qabyaalad iyo qaad. Qabyaaladii oo dabeecaddeesu ay tahay inay dadka kala qaybiso, wadanimaduna dabeecaddiisu waa in dadkiisu keento. Labada uma wada socon karaan. Ama waa inaad qabiilo qaadataad kala furfurtaa waddanka, ama waa inaad waddan qaadataa aad waddanka isu keentaa. Soomaalida macnaas qabiilay dooratay.
Halka qabiliyaddu joogto iminka, Kaysow, markii aynu 70 sano horteed qabiiladu halkaa ma joogin. Ingiriisku markii uu ina haystay, magaalooyinka dadku wuu ku wada noolaa, dad isjecel bay ahaayeen. Wax mathaal baan ku siinaya: magaalada Berbera dukaanadeeda hadda waxa weeye 57-kii, 58-kii, dukaanadeeda magaca qofkaa lagu qori jiray. Marka waxaa la odhanayaa dukaanka wacanka, markaasaa la odhanayaa saaxibi hebel hebel hebel, qabiiladina waa lagu daraya. Markaasaa la odhanayaa ciyaar fulaan. Waa dukaan kasta, ciddan kalihi ma jirto. Weligaa maqli maysid nin odhanaya dukaankaa ciyaar fulaan oo tolka ayaa wax ka iibsanaya. Kuwa kusoo baxuu ka iibsanaya. Qabaa'ilka bariga iyo galbeedka, Daarood, Isaaq, Boorame, intuba waa ku wada noolayd. Wax mushkiladu ka dhex jiraan ma jiraan haddaanu jacayl iyo walaalnimo ahayn. Dadku waa kala guursan jiray. Waxaad arkaysaa nin bari meel ugu dambeysa ka yimi oo inantiisii siiyey nin meel galbeed meel ugu dambaysa oo aanay mushkilad lahayn. Sida halka ay imika gaadhayna, waxyaabaha dee mushkiladii aan ku arkay imika Hargeysa, hudheeladii waxaa la odhanayaa hudheelkaa qabiilada Saale, hudheelkaa qabiilada Saale, hudheelkaa qabiilada Saale. Taasi waa halkay mujtamaca la martay. Waxa ka sii daran dowladnimada halkay la martay. Axsaab baynu leenahay. Axsaabta dunidu waxay ku dhisan tahay fikri
iyo aragti.
Iyo aragti iyo plan oo xisbigu leeyahay. Marka xisbigu wuxuu odhanaya, anigu shuuci baanahay, haddaan xukunka qabsado waxaasaan samaynaya. Mid wuxuu odhanaya, anigu waa capitalist, haddaan qabsado taasaan samaynaya. Dadkii fikrad bay ku kala dooranayaan. Ilaa 1960-kii marka la dhaafo axsaabtii keentay dowladnimada, weligaa ma aragta xisbi Soomaaliyeed oo fikri ku dhisan. Mid kastii qabiilu ku dhisan yahay. Qabiiladii markuu ku dhisnaado ee uu xukunkii qabsado ee uu xukuumaddii sameeyo, cid isweydiisaa waar wasiirkaasi karti ma leeyahay ma aha. Su-aasha ugu horeysa la weydiinaya, wasiirku waa qolma. Cid isweydiinaysa waa maxay kartidiisu iyo waa maxay wixiisu iyo muxuu cilmi leeyahay, taariikhdiisu waa maxay, ma jirto. Waa qoloma. Marka xukuumaddii marka sidaa iyadana aan loogu qaybin kafaa'ad iyo competence iyo karti loogu qaybin ee qabiilo loogu qaybiyo, marka waxay noqonaysaa mustawihii oo dhan markaa hoos buu dhacaya. Marka qabiiladu weyna ina burburisay, haddaynu sii wadnana way ina sii burburinaysaa. Waxaan kuugu dhaaranayaa Soomaaliya intay qabiilo wado inaanay weligeed meel gaadhaynin. Haddaad kitaab isoo dhigto aan gacanta kuugu saaray, waayo mantiqii baa kuu sheegaya qabiilo iyo waddan iskuma socon karaan. Waa inaad mid doorataa.
Isma qaadi karaan.
Isma qaadi karaan.
Taas waa mid.
Iyada oo ay qabiilada halka ilaa 60-kiina waynu wadnay. Markii aynu Xamar ku darsannay, marka aynu halkan joognay, aynu dowladnimada helnay, qabiilada waynu ka yaro tagnay. Markaynu halkaa tagnay baa reer Xamarkii inagu suntaa inagu mudayno, halkaasaynu ka wadnay. Ayib, taa markaa waxaa ku darsamay, iyadoo taasi inagu filan inayna burburiso, ayaa musiibo kalena inoogu soo korodhay oo la yidhahdo qaad. Qaadku, Kaysow, waxa weeye drug, Ingiriisda la yidhaahdo drug, Carabidana lagu yidhaahdo mukhadir. Waxa weeye wax la mida dadka daragiistee jooga qarbigu waxay cunaan, ama ha ahaato cocaine, heroin, opium, waa noocaas oo kale. Waxa weeye waxaa ku jira maadada ku jirta waxay ka kooban tahay amphetamine-ka waxa la yidhaahdo.
Amphetaminku waxa weeye drugga ugu khatarsan dunida. Nin baa hooyadii dilay ama inankiisii gowracay, waxaad ogaataa inuu amphetamine qaatay. Qaadka laba drug, laba maadadood baa ku jira, cathinone iyo cathine. Midna cathinone baa la yidhahdaa, midna cathine. Dee nimankay dhegeysanaya dhakhtarada ahi Way garanayaan oo way fahmayaan.
Way garanayaan.
Waa amphetamine, laakiin amphetamine daciifa. Qofkii wuu cunayaa, maskaxdii waxbay u dhimaysaa, ila waa drug eh. Dayib, haddii aad markaa qaadkii cunto maanta oo aad wiig ka maqnaato, wiiggii jirkaagii wuu ka baxaya. Markaa nin iska yara saxabaad ayaa tahay. Haddaad maanta cunto ood berri cunto ood berri ka dambaysa maalin kasta cunto maalan, jidhkaagii ka bixi maayey, wuu kusii kordhiyaa, dhiiggii buu kusii kordhiyaa.
Wuu la qabsanaya.
Bay wuuba kusii kordhiyaa, dhiig kusii kordhiyaa, kusii kordhiyaa, kusii kordhiyaa. Waxaad markaa noqonaysaa nin sakhraansan oo kale oo drugged ah. Musiibadii waxa weeye isma ogid, caadi baad isu haysataa. Waana la yaqaanaa arrintaasoo qofku markuu mukhadar qaato, marka maalan ninku markuu khamriga cabo, nin baa meel baar gelayo, khamri buu cabaya, maanta oo dhan buu khamri cabaya, ha caawo dhan buu khamri cabaya. Meeshii marka la xidho, muftaaxi gaariguu la boodaya. Waar xaggaad ku socotaa? Dee gaarigii baan ka haysanay. Oo gaarigii saas ku haysana, sakraan baa tahay, soodiga sakhraansan, maanaa sakhraansan, dhib waxaan qabaa ma jirto, sakraan ma ihiyo. Markaasuu gaarigii meel daran ka tuuraya. Markaa dadka sidaa markay sakhraamaan iskama warhayaan. Markaa dadkan qaadkii sidaa u cunaya ee maalin kasta cunaya iskama warhayaan ee waa drugged, saana u fakeri maayo. Ummaddii oo dhan markaa markay sidaa noqoto, ummaddii oo dhan saana u fakeri mayso. Halkaa markaa dhib baa ka taagan. Mithaal baan ku siinaya. Iminka waxa dad badan ay ka sheekeeyaan Soomaalida debadda jirta raganimada ay muujiyeen, Yurub ha ahaato, Maraykan ha ahaato, meel kasta ha ahaato, waa dadka qura, ama Afrikaan ha noqdeen ama Muslim ha noqdeen ama Carab ha noqdeen, waa dadka qura meel kasta ka soo baxay, meel kasta ka soo baxay, siyaasad ha ahaato, xataa tijaarad ha ahaato. Wadcigii waddankii ay ka yimaadeenna waa adiga arkaya.
Siduu yahay.
Faraqa u dhexeeya waa maxay? Maxay kuwaa dibadda joogaana najaaxa iyo guushaa u keeneen, innagan waddankii joognaana wadcigeennii de aynu arkaynaa? Anigu waxaan qabaa faraqa u dhexeeya waa qaadka. Halkaa qaadka laguma cuno. Ingiriiskay ku cuni jireen Soomaalidu. Ilaah baa la baxsaday oo 2014-kii ayuu Ingiriisku mamnuuca qaadkii. Markaa dadkii Soomaalidii ku noolaa England way miyirsadeen, way meeraabeen, waddankii waa kuwa wax ka qabsaday.
Way shaqaysteen.
Maalin dhaweyto dee kugu dheeraan maayo hadalka ee nin Nigeriana ayaan ku arkay video oo wuxuu maagayaa naagtan Nigerianka ee Kemi Badenoch la yidhaahdo ee xisbiga Conservative Partiga, Tory Partiga ee England madaxda u ah oo ra-iisul wasaare noqonaysa haddii ay dee vote ka helaan. Naagtaasi waxay dafirtay inay waa Nigerian, iyadoo 16 jira England tagtay. Waxay dafirtay inay Nigeria jinsiyad ka qaadan karto, ayba jinsiyadeediiba haysato, ay shuqul ku leedahay. Markaasuu maagay oo wax ku furfuray. Markaasuu yidhi, "Ilaahay may Soomaali noqoto." Waa Nigerian. "Ilaahow may Soomaali noqoto," buu yidhi. Bal Soomaalida raganimadooda iyo siday u wada socdaan England buu ka sheekeynaya, iyo meelahay gaadheen iyo baarlamaanada ay galeen oo ay weli soomaalinimadoodii haystaan iyo siday u najaxeen. Ilaahay may kuwa ahaatay, buu yidhi. Markaasay wax garan lahay. Soomaalida saasaa loogu hanweyay, waayo qaad baanay cunin. Innaguna halkaasaynu ku baaba'nay. Taa waxa inoo soo raacday qaadkii kaysow caafimaadka waxay uu geystay. Aniga caafimaadka dhibta uu qaadku u geystay, dhakhtarada halkan jooga ayaa iga waroon oo kolley dee abxaad iyo research ku sameeyey. Laakiin qaadku waxa la isla ogol yahay inuu caloosha waxyeelo, gastritis ku sameeyo, calool adeyg uu keeno, Kaadida oo dadka Gubta ama qofkii oo kaaji kari waaya, beerka uu si weyn waxu yeelo, dadka oo yeesha dhiikar, marmarna haarataa ku dhaco awgii.
Gubta.
Caafimaadkiina waa tii labaad, caafimaadkiina taasuu ku timid. Iqtisaadkii markaa dee waa la ogyahay. Waxaan anigu mathalan figureska aan maqlay waxaa ka mida maalin kasta Somaliland waxaa ka baxa $500,000. Marra waxaan maqlay $1 milyuun baa sanad kasta ka baxa. Waxaan maqlay xisaab mar sheegaysa 33% budgetka Somaliland qaad bay ku baxdaa, ama expenditureka Somaliland qaad buu ku baxaa. Qaarna waxay yidhaahdeen 30%. Mid kastaba ha ahaatee, halkaa khasaare iqtisaadiya ayaa iyagana inaga haysta. Lacagta aynu bixinaynaana waa hard currency, waa dollar. Dadka aynu siinaynaana waa Kenya iyo Xabashida. Dee imika anigu markaan yaraa Xabashi baa la odhan jiray, imika Etoobiya la yidhahdaa. Etoobiya oo anigu dee aanan hubin inay Soomaali dan niyad wanaagsan u hayaan. Halkii iqtisaadkana markaa sidaas ayuu inooga baabi'iyey. Dad ixsaa'iyaad sameeyey waxay yidhaahdeen waxaa Soomaalida 90% baa cuna qaadka ragga, dumarka waxaa la yidhi 20% baa cuna. Anigu markaan waddanka joogay mustaxiil inay qof dumari qaad cunto. Hadday qaad cuntona dee kii qabay waaba furi jiray, dee maba dhici jirin in qof dumari qaad. Waan fajacay markii uu yidhi 20% dumarkii Soomaalida ayaa qaad cuna. Markaa micnihii waxa weeye burbur iyo hoog halkaa inoo joogo oo laynagu baabi'inayo. Waxa cajiib ah, dadka qaadkeenni musiibadeennaa ka faa'iidaysanaya waa labadaa dowladood. Qaadku inagoo qor inama baabi'in, Yeman buu baabi'iyey. Yeman waa sida Soomaalida oo kale, qabiilana waa leeyihiin, qaadna waa leeyihiin. Waxay inagu dheeraadeen qorina waa sitaan, inagu qori ma sidano cala dhaqan. Yeman waxay beeran jireen beerahooda, Cuntadoodoo dhan bay beeran jireen, way isku filaayeen cuntada.
Iyagaa beeran jireen.
Markii ay bilaabeen inay qaadka beeraan, waxay ogaadeen qaadkiibaa cuntadii uga, qamandigii qaadkiibaa uga lacag badan, hadhuurkii qaadkiibaa uga lacag badan. Wax alla wixii ay cunto beeri jireen oo dhan bay joojiyeen, qaad bay wada beereen. Qaadkii dadkii ku fureen oo sida ay innaga inoogu baabi'iyeen uguna baabi'iyeen. Cunto la beerayaana ma jirto, gaajo ay wada dhinteen. Meel uu qaad yimi oo aanu halaag iyo hoog iminna ma jirto. Sidaa awgeed Sacuudi Carabiya qaadku culammada iyadu waxay yidhaahdeen waa xaraam, hadeerba ma laha. Waxay yidhahdeen waa khamrigoo kale. Wax alla wixii mukhadarka ahaa, qaad ha ahaado, khamri ha ahaado, cocaine ha ahaado, heroin ha ahaado, wax xashiish ha ahaado, waxaasoo dhami waa xaraan sharcan oo waa khamriga oo kaloo dembigii khamrigu leeyahay. Ninka qaadka soo tahriib ku sameeya ee Sacuudiga geliyana madaxa laga gooya.
Gebigiisaba.
Madaxaa laga gooya, maa fi kalaam. Waa waxa weeye Waa dilo, waxa weeye dee mukhaadaraad buu wadka geelaya, uu baabi'inaya.
Waa dil.
Marka taariikhda markaynu ku noqono, Ingiriisku 50-nadii buu is yidhi jooji qaadka, jooji qaadka. Waa laga mamnuuca inuu waddanka soo galo. Marka waxa tahriib baa lagu samayn jiray. Niman isbiimeeyo oo laanloobar wat yar ayaa qaadka soo qaado. Markaasuu xadka waxa jooga askar baa joogto, rasaas baa lagu furaya, wuu soo jiiraya, qaadkiibuu waddanka soo gelinaya. Ingiriisku markay qabtaan gaariga, markay qabta gaariga tahriibta samaynaya, markay qabtaan baddaa lagu tuuri jiray, badda Berbaa lagu tuuri.
Qaadkii baabuurkiiba.
Qaadkii iyo baabuurkiiba, si dadka looga bajiyo. Ingiriiskii waa laga adkaaday. Ilaa Soomaalidu waa musiibe eh. Niman ka musiibaysani Ingiriiskii dacaayad bay ku soo fureen.
Si ay uga adkaadaan xagga. Waxay yidhaahdeen, Ingiriisku muxuu qaadka inoogu diidayaa? Waxay yidhahdeen wuxuu qaadka inoogu diidayaa laba sababood. Wuxuu Ingiriiskii yidhi qaadku waa shayga qura ee laba ninoo Soomaaliyeed meel isugu keeno ay wada fadhiistaan oo ku sheekaystaan. Taana Ingiriiskii ma rabo. Taasi waa mid, waa xaggii qowmiyadda iyo wadaninimada. Xaggii diintana waa ka soo goleenoo waxay idhahdeen alqaatu quutu lawliyaa. Halkii diinta iyo xaggii wadanimada markay ka soo galeen, Ingiriiska waaba lagu kacay oo la yidhi qaadkayga noo daa. Dee markuu ku hashay buu yidhi, ayuu yidhi qaadkiinii wata oo iska. Marka waa musiiba nimankan qaadka iibiyaano dacaayadaas ay ku shaqaystaan. Marka labada waxba ayaa ina baabi'iyey. Waxaanaan anigu Kaysow leeyahay, Soomaali inta ay qaad cunaysana, waa anigii ku dhaartay qabiilada soo maaha, intay qaadka cunaysana meel ka soo bixi mayso.
horumar gaari Maysiyo.
Marka labadaaba waxa loo baahan yahay in xal loo helo, labadaba in xal loo helo. Waxaan idhaahdaa war cala alaqal maxaa lajnad loogu saari waayey ka kooban culamada iyo doctoorada iyo security-ga iyo xukuumadda iyo nimanka cilmiga leh oo loo darsi waayey bal mawduuca qaadku muxuu yahay, sidee buu yahay, sidee baynu isaga ilaalin karnaa, aynu xal ugu heli karnaa? Cid hadal haysa maan arag. Anigu runtii culammadana waan yara dhaliilaayo. Dee waxaan idhaahdaa de waxay ahayd inay arrinta qaadka wax ka sheegaan. Horta culammada islaamku iskuma raacin qaadka xukunkiisa. Dad baa yidhaahda, weliba culammada Yaman, waa xalaal. Dadna waxay yidhahdaan waa xaraam, culammadii sida culamada Sacuudiga. Markaa sidaasaa khilaafka u jira. Laakiin anigu waxaan jeclaa iyada oo la arkayo dhibta uu inoo geystay culammadeenna ee waddanku inay qaraar gaadhaan, dadkana u sharxaan waxay la tahay. Waxaana jeclaa inay yidhahdaan waa xaaraam. Cala alaqal waxaan u malaynayaa dad badan inuu ka joojin lahaa. Qabiiladiina Kaysow iyada lafteeda inaadan in la derso oo iyadana ama lajnad ha loo saaro ama la derso, waa qabiiladan sidee baynu xal ugu helnaa. Aniga haddaad wax weydiiso, horta shaqada ugu horreysaan qaban lahaa guriga la yidhaahdo guurtida horta waan baabi'in lahaa. Guurtida haddii ilaa xog wax Soomaalida iga dhiibo, maalinta ugu horreysa aan horta idinku albaabka u furo ka baxa. Waayo talada Soomaalida in salaadiini ka talisa xaquma laha. Waddanku dadku ka dhexeeya, qabiilo kama dhexeeyo. Suldaanku hadduu jiro qabiiladiisa wuxuu kala talinaya isagay jirta, laakiin sha'niga Soomaalida wuxuu dadka kale kaga duwan yahay ma jirto. Qabiiladiisa ha u taliyo, laakiin sha'niga Soomaalida ka dhaxeeya iyo maamulka dowladda, suldaanku dadka kale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto.
maamulka dawliga
Midka labaad, sinaba suldaan ha ahaado, caaqil ha ahaado, xukun iyo arrinta dowladda ma soo geliyeen. Waxaan odhan lahaa xukunka iyo dowladdu shacbigay ka dhaxaysaay, qabiile maaha, halkiinaa iska fadhiya. Ta saddexaad aan ku sheegaya, example kaa siinaya, mithaal kaa siinaya, Kayso, balaakiin Sacuudiga sideena weeye oo qabaa'il bay leeyihiin, wayba inaga sii duwan yihiinoo ninka isaga qabiiladiisa way qoran tahay. Anigu haddaan rabo inaan waan ku wareysanaya, waxaan odhanayaa waad qolamaata, iyaga odhan mayse, waabay qoran tahay. Waa Qaamadi, waa Cutaybi, waa Xarbi, waa wuxuu waa waadix, hadal ma jiro. Bal inaad yar amarka Ilaahay qabiilada u qorani wax alla wax dhiba oo ay ula timaadaa ma jirto. Waayo mid bay garteen, qabiiladii iyo xukunkii iyo siyaasaddii in la kala saaro. Qabiiladii adigay ku khusaysaa, Meeltaas intuu kala dhac tolkaa, laakiin xukunkii iyo dowladdii waa mid kale. Qabiilo laguma siin karo mansab. Qabiiladu waxaa mansabkii waxaa la siinayaa qofka ugu kafaa'adda badan ee qabiilo lagu siin maayo. Marka sideenna qabaa'ilka magta way wada bixiyaan. Kooda arooska way is aroosaan oo in hadduu aroosanayo waa la wada caawinaya oo waa la tegayaa.
Waa la kaalaya.
Marka qabiilada waxay ka qaateen intii quruxda badnayd, waana inta Qur'aanka ku jirta: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa tacaaruf qabiiladii, waa tacaaruf. Intaas intii quruxda badnayd ee la iscaawinayey Ayay ka qaateen.
Bay ka qaateen.
Laakiin siyaasaddii, marka siyaasaddii mushkiladdii waxay noqotay qabiiladii markii siyaasaddii la geliyey, markaasaa baaba ii dhacay. Haddii siyaasaddii laga saaro mushkilad bay noqotay.
Ka bulshada haddii labadaas ay ka badbaadaan, xal looga helo qaadkii qabyaaladda, waxbaa la qabsan kara, horumar baa la gaari karaa.
Anigu waxaan hubaa waxaan hubaa wakaysow kartida ay Soomaalidu leedahay haddii labadaa xal looga helo in eg inay dunida dadka ugu naajaxsan yihiin. Anigu waxa ii muuqata aan marmar is idhaahdaa, Ingiriisku weliba iyo isticmaarku kartida Soomaalida way ogaayeen. Soomaaliduna waa Muslim, Ingiriiskuna muslimka waa nacba, weligiiba meel uu muslim joogaanu dhib ka dhigini ma jirto. Etoobiya oo kristaana waa kii dhulkeennii siiyey mathalan, Kenya oo kristaana waa kii dhulkeennii NFD siiyey. Mu'aamarad baa Soomaalida loo dhigay, waayo haddii Soomaali la sii daayo oo qaadkuna laga joojiyo, qabaliyadana laga joojiyo, Geeska Afrika iyagaa qabsanaya. Wallaahi Geeska Afrika iyagaa qabsanaya. Maxay Xabashiya tahay? Maxay Kenya tahay? Soomaalidu markii ay Kenya galeen, haddii aanay Ingiriisku ishortaagin, lakeska ayay gaari lahaayeen.
Way socon lahaayeen.
Ingiriiskaa joojiya oo yidhi halkaa soo dhaafina, NFD ha soo dhaafina. Kartida iyo raganimadaasay leeyihiin. Iminkada ay Afrika tagaan ee ay baayac mushtariga u tagaan waa kuwa Afrika baayac mushtarigeedii qabsada.
Waayahay.
Marka waxaa lagu furay qaadka si uu sidii Shiinaha loogu furay opiumka iyo opium warska.
iyo qabyaaladda lagu furay
Aan iska garanno.
Dhibtiisa. Waayahay, Doctor Taha, waxaad sheegtay xilligaa dhalinyarada ahayd inaad goobjoogeen markii calanka la saarayey, haddaan saxay, isla markaana Hargeysa aad joogtay, iyo xilligii gobonimo doonka ee xorriyadda la qaadanayay. Arrimaha iyada maxaad ka xasuusan karta xilligaas?
Hayaay, arrimaha anigu sidii ay shalay ahayd oo dhan kalaan u xusuusanahay.
Haye.
Marmar nimankaanu saaxiibka ahay inaanu markaa isku daa inaan war aan yaryarayn, imika markaan wada korray waxaan dhahda, "War hebelo, miyaan arrintaa?" "May, anigu ma xusuusni," buu yidhi, "anigu siday ahayd baan xusuusanahay." Marka inagu kun iyo dee sagaal iyo boqol iyo lixdankii waynagii qaadanay dowladnimada. Marka markeedii hore, asalkeedii hore, saddex xisbi baa jiray. Mid waxaa la odhan jiray SYL, midna waxaa la odhan jiray SNL, midna waxaa la odhan jiray NUF. Marka SYL ku xisbi daciifa buu ahaa, waayo qabiilo wax la wadaanu lahayn. Marka SNSha iyo NUF-ta qabaa'ilkii Isaaqa ayaa u kala qaybsamay. Waxayna ugu kala qaybsameenna waxay ahayd hadba ninka u madaxda ah ayay qabiiladu raaci jirtay. Marka SNSha waxaa ku jira Habar Yunis iyo Ciise Muuse iyo Insacad Muuse ah. Maxay ugu jiraan? Secretary generalku waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Markii dambe chairman baa loo sameeyey. Naftuna waxaa ku jira Habar Jecle iyo Reer Xamid. Sababtuna waxay tahay madaxda ninka wada liidarku Ka Naftu waa Michael Mariano, waa nin Muuse Abakora.
Ugu sarreeya.
Ninka ku xigaana Axmed Xasan baa la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, waxa weeye reer Axmeda. Marka reer Axmed halkaasuu ku jiro oo dadku qabiilkiisu halkuu ninku ayaa la raaci jiray.
La raaci jiray.
Marka aswa iyadu qabiil ma lahayn. Mar haddaanay qabiil lahayn waa daciif. Markii dambe labadii ileen halka laba intanuba waa Isaaqe. Nimankii reer galbeed iyo nimankii reer bari baa yidhi warsootan inaga tegey, Isaaqun baad meesha wax soo inagu. Iyaguna markaa Samaroontii iyo Dhulbahantii iyo Warsangeliye xisbi bay samaysteen la yidhahdo United Somali Party oo USP la odhan jiray, oo iyagu la xulafo noqday SNSH. Bal hadda eeg, hadda Kaysow, axsaabtaasi iyadoo ku dhisan qabiilo haddana fikrad bay isku haysteen. Waa marka qura fikradi jirtay xisbi Soomaaliyeed. Fikradday isku haysteen waxa weeye, SNShu waxay leedahay waa qowmiyad, Ingiriisku haddada hanaga kaco, haddada ha baxo. Naftiina waxay leedahay waar aan miyirsan oo waxaynu meesha ku haynaa ma jirto. Waxaynu leenahay garaaji nin jaamacad ka soo baxay waa qof qura, waxa weeye Axmed Xaaji Cali Axmed Kayse, waddanka oo dhan. Waxaynu leenahay saddex gruub oo ka soo baxay secondary-ga Camuud oo 57-kii iyo 59-kii iyo 60-kii ka soo baxay. Haddii la isku daro 50 ma gaadhaan secondary ka soo baxay. Waxaynu haynaa ma jirta ee aan Ingiriiska ka dalbanno sidii Xamar inuu 10 sannadood ina tarangareeyo, ina gaadhsiiyo, markaan aan qaadano dowladnimada. Markaa dee waata markaa intikhaabkii la sameeyey, naftiina ra'yigaasay leedahay, SNShina ra'yigaasay leedahay. 33 kursi ayaa lagu loolamay. 33-kii kursi waxay ahayd February 60-kii, 1960-kii. SNL waxay heshay 20 kursi, USB waxay heshay 12 kursi oo la xulafa ah oo la ra'yi ah SNSha. Naftiina waxay heshay kursi. Markiiba afar wasiir baa la sameeyey. Afarta wasiir waa Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaare ah, Axmed Xaaji Ducaale oo Axmed Kayse oo wasiirka ziraacadda ah. Markaa labadaasi waa SNL bay ka socdaan, iyo laba USB, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Cali Garaad Jaamac oo labada afartaa wasiir. Afartii wasiir May bay tageen England. Waxay ka la kulmeen wasiir waxaa la odhan jiray wasiir almustacmaraat, colonial secretary Ian MacLeod baa la odhan jiray. Waxaa sii raacay barasaab. Barasaabka waxaa la odhan jiray Douglas Hall, Sir Douglas Hall, nin aristocratica buu ahaa, iyo Maxamuud Cabdi Caraale oo secretary oo kale u ahaa. Markay halkii tageen Ian MacLeod bay la kulmeen. Ian MacLeod su-aalun buu weydiiyey, "Maxaad doonaysaan?" buu yidhi. Wuxuu Maxamed Ibraahim Cigaal baa markaa hadlaya. Wuxuu yidhi, "Waxaanu rabnaa dowladnimo inaad na siiso oo aanu ku darsanno walaalaha iyo Xamar oo 1-da Julaay dowladnimo helaya." Bal hadda eraygaa u fiirso.
Waaba ninka Ingiriiska ugu sarreeya ula hadlaya.
Ninkii colonial officeka uu la hadlaya ee isticmaarka Ian MacLeod.
isticmaalka haysta.
Midka labaad aanu kaa rabnaana dhulkii aad naga siisay Xabashida inaad nagu soo celiso ama calalga nagu caawinto si aanu la soo noqon. Ian MacLeod wuxuu yidhi gaalkii wuxuu markaa su-aal kaluu weydiiye, wuxuu yidhi, "Oo dadkiina muxuu doonayaa, Maxamed Ibraahim Cigaalo?" Wuxuu yidhi, "Dadkaygu wuxuu doonayaa taa aan kuu sheegay, inaad xorriyaddeeda ina siiso, waddankaygiina inoo soo celiso." Wuxuu ku jeestay barasaabkii Douglas Hall, wuxuu yidhi, "Ma sidaasaa?" Barasaabki wuxuu yidhi, "Waa runtii, sidaasay doonayeen." Oo muxuu ku garanayaa? Dee SNL baa loo footeeyey, USP, nimankii ra'yigaa lahaa. Markaasuu yidhi, "Dowladnimadii waabaa nasiiyo, 26-ka Juun bay qaadanaysaa, walaaladiin had ku darsanaysaanna dee waxaan idinka qaban waan idinka qabanaya." Oo sidaa awgeed buu uga soo horreysiiyey si ay ugu darsadaan, laakiin arrintan Xabashida waxaan idinkala qabanayaa ma jirto.
1.5 malyuun ginina sanad kasta waan idin siinayaa muddo 5 sannadooda. Markaa sidaasaynu ayaynu dowladnimadii ku helnay. Markaynu dowladnimadii helnay, waan kaa soo hadal dhaafaye Kaysow, jalsadii ugu horreysay ee baarlamaankii 33-ka nin ee la doortay, markii February la doortay, jalsadii ugu horreysay qaraarkii ugu horreeyay soo saareen wuxuu ahaa inaynu Xamar isku darsano.
Baarlamaanka.
Hadda waaba qaraarkii ugu horreeyey ee la soo saaray, dowladnimana inaynu doonano, Xamarra isku darsano. Waan kuu sii kordhiyey, waan garanayaayoo waxay ku tageen baarlamaanka marka la furayey go'yo cadcad buu, laba goocad buu mid kastii sii gashaday, oo xataa Michael Mariano. Shacbiga Soomaalidu waxay yidhaahdeen, "Haddaydinaan imika nagu darin Xamar, wallahi Waqooyigii, "Haddaydinaan Xamar nagu darin, intiinaba waanu idin dilaynaa, Xamar haddaydinaan nagu darin."
Shacbigii waqooyiga markaas
Mawjad baa jirtay xooga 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 oo qoomiyad Soomaali ah.
Waa caadifada.
Jabuuti baa la doonayey, NFD baa la doonayey, Xamar baa xabashadu meeshay haysataa la doonayey, loo heesayey. Waatan Magool ku heesaysa NFD: "Xalaytaan saqdii dhexe cirka sare u eego, NFD sirteedaan indhaha iga saare, saadaa in lagu helo ha samaata ii dhaha." NFD baa la doonaya. Xabashida waxa waa loo heesaya, waxa la leeyahay, "Ogaadeen ha ogaadeen, ogaadeen la dilyo, Amxaar baa u tashee, isna waa ehelkeen la addoonsanaya, isu soo urura Soomaali." Waa lagu heesaya. Jabuuti laba nin bay isku haystay, waa Maxamuud Xarbi oo sida SNS xorriyad doonaya iyo Xasan Guuleed oo isagu sida NUFT le Faransiisku hanala joogo, wax hanala baro. Cayda ay ku furfureen waa kuwa yidhi, "Ilaahay ma gargaaro Guuleed, eygii garhka xun iyo gafuurka xumaa, lixdankii ma ku gaadhay gaalnimo." Marka waxa lahay fikradda dadka ka dhaadhacsan waxa weeye, marka ay Hargeysa iyo Xamar isu tagaan waa bilowgii, shantii kalena waa imanaya.
Waa la isku imanaya.
Waa la isku imanaya. Bal hadda Kaysow, midhka aan dadku rumaysanin, marka laga wada hadlayay isu tagga, waxa laga wada hadlay halkee baynu caasimad ka dhiganaa. Nimankaa reer Xamar diyaar bay u ahaayeen in la yidhahdo halkee Hargeysa hadday caasimad noqonayso, dee waxa la ina wada hadal siiya, halkee baynu caasimad ka dhiganaa. Dadkeennii innagii ayaan nidhi Hargeysi caasimad ma noqon karto oo biyaha ku yaraa. Markaa waxaa la odhan jiray biyaha inagu yar, markaa Hargeysa caasimad ma noqon karto. Iyagiina markaasaa la aqbalay, dan lagama laha, oo waxay ku leeyihiin oo caasimadda xaqiiqda ee aynu yeelanaynaa waa Herar. Markaa meel muaqata caasimad noqota mush muhiim, hatta hadday Xamar noqoto ama Burco noqoto mush muhiim, waayo Herar baa caasimadeeni saxaan ah oo dhan, Herar baa loo sii socday. Markaa mawjadaasaa jirtay, waxuna xaqiiqdii ma ahayn in dadku isu tago. Midun baynu inagu markaa ku khaldanayn, waxaynu ku khaldanayn sow nimankan Xamar 10 sannadood Talyaanigii lama odhan wad oo gaadhsii dowladnimo.
Maamul hoosaad siiyo.
Ha, oo trusteeship baa kii la odhan jiray. Waxa inaga dhacdhacday inay Xamar 100 sannadood inaga horeyso, inay Xamar 100 sannadood inaga horeyso ayaa inaga dhacdhacsanayd. Marka psychological defeat bay nagu dhacay, oo waxaynu Xamar ku darsannay iyadoo aynu ku qanacsanahay Xamarra inay halkaa tahay, inaguna aynu halkan nahay. Waxay sii korodhay markii ay siyaasiyiinteennii Xamar, magaaladii Xamar tageen iyagoo Hargeysa ka tegey.
Iyo Burco ka tegey oo ay arkeen magaalo cajiiba, magaalooyinka ugu qurux badan Afrika ayay ahayd. Safaaradda Xabashida, safaaradda Maraykanka ee Xabashida Addis Ababa joogta, nimanka ka shaqeeya Xamar bay usoo fasax tegi jireen markay fasax tahay, quruxda iyo sida loo dhisay.
Talyaanigaa dhisay.
Talyaanigaa dhisay. Waayo, Talyaanigu muxuu u dhisay? Jacayl Soomaaliyeed uma dhisin. Meesha Talyaani baa deganaa, 50 qof, 50,000 oo Talyaaniya oo yidhaahda Italian Soomaali baanu nahay ayaa ku noolaa 60kii waddanka koonfurta. 50,000, 50,000 oo le Italian Somali. Markay Italy ku noqdeen, Italian Somali baa la yidhi. Waa dad cadcad oo Talyaaniya. Markaa waddankii iyagaa camiray, beerihii iyagaa sameeyey, tareennay lahaayeen. Inagu laami qura inagaan lahayn bay tareenna lahaayeen. Xamar waa wada laami, waa magaalo si loo dhisay. Laba hodheeloo Jubba iyo Shabeelle la yidhaahdaa ka dhisanoo wax lamid aynaan arag. Anigu 61kii baan tegey. Markaa Talyaanigu wuu dhisay ee isagaa dhistay, Soomaali jecelkeedu ma Nag Ingiriisku, nag Ingiriiska taariikhda aynu la leenahay haddaad u fiirsato, Ingiriisku asalkeeda Somaliland waxba kuma falaynin.
Ingiriiskuna waxba inooma dhisin.
Marka uu Somaliland doono inuu qabsado waa Cadan awgeed. Markuu Cadan qabsaday oo qaacidad weyn ka samaystay oo Cadanina meeshan xukumaysay badda ay noqotay, laba arrimood ayuu markaa doonay. Midi, Cadan horteeda inan cadow usoo fadhiisan. Cadowgu waayo? Waa Faransiis iyo Talyaani. Marka Cadan halka ka horeys ka hor timaada oo Somalilanda inaanay usoo fadhiisan.
Wajahadeeda.
Midka labaad waa hilibka Soomaalida. Rumaysan maysid haddaan ku idhaahdo Ingiriisku waxay waddankeenna u bixiyeen markaa, waxay odhan jireen "The Butcher of Aden". Hadda waa waddankeenii Somaliland, The Butcher of Aden waa hiliblihii Cadan. Khaliijkan iminka la yidhaahdo Gulf of Aden waxaa la odhan jiray Khaliij Barbara. Carabta oo dhammi oo weligood badda mari jiray waxay u bixiyeen Khaliij Barbara. Ingiriiskaa bedelooda Gulf of Aden u bixiyey. Marka Ingiriisku wax allo wuxuu inoo qabtay, magaalada Hargeysa aad iminka arkayso laami quri kama samaysanayn. Markii dambe ee uu xishooday ayuu waddada dheer ee ka timaada New Hargeysa oo fooqii Jirde Xuseen hormari jirtay iyo meeshii SNSha iyo bilayska headquarterka shacabka tegi jirtay ayuu wuu xishooday. Wuxuu yihi laami ma samayn saxa. Wuxuu sameeyey laba khad oo caynkaasa, waa taayiradii halkii taayirku marayey ayuu daamarkii dhigay. Dhexdu waa ciid, halkanina waa ciid, halkanina waa ciid. Laami quru inoo quudhi waay Ingiriisku. Markaa dee isaguna xaq buu lahaayo, dee Soomaalidunu may iskuma wanaagsanayn.
Isna muu
walow Soomaalidu ay ixtiraam, isaguna ma dhexgeli jirin. Nus dee nus maaha, Talyaaniga iyo reer Xamarku si weyn bay waa kala guursadeen, si weyn bay u kala guursadeen jireen. Innaga Ingiriiska nin quraan inaga guursaday qof Soomaaliyeed, dee inaan magaceedii sheego imika maaha.
Waxba sheegin.
Mar waa ninka la odhan jiray Smith. Smithna Ingiriis ma ahayne, wuu iska Soomaaliyooba. Waa ninkii lagu dilay Xamar. Soomaalidu Smith bay oran jirtay, waa Smith. Markaa DC buu ka ahaan jiray waddankeenna. Wuu caashaqay Somaliland. Markaa wuu gabadh Soomaaliyeed buu guursaday. Ingiriiskii markuu tegey wuu soo noqday oo Xamar buu ku soo noqday. Ninkaas ayaa inaga guursaday, iyagana kumanaan buu ku guursaday. Marka Talyaanigii way isdhex galeen, way kala guursadeen, dhulkii wuu camirtay, wuu ku noolaa, sidaasuu markaa u camiray. Ee jacayl Soomaaliyeed maaha. Ingiriiska iyo inaguna saasaynu kala ahayn. Inaguna maynaan jeclayn inuu Ingiriisku ina dhex galo, iyaguna ma jeclayn inuu ina dhex galo. Marka Ingiriisku wax alla wuxuu inoo qabtay waa nag inan graduate-na way noo soo saaray. Marka Soomaalidu waxaa la odhan jiray waxa uu Ingiriisku noo qabtay waa secondary high school ee sheekhu dhisay.
Ma fi shay.
Lagu xasuustaa. Waxaa kaloo jirtay dowladda Ingiriisku dalalkay guumaysan jirtay xilligaasi Africa, markuu ay ka kaceen dal kastaaba wuxuu bedelay magacii Ingiriisku kaga tegey.
Dhab weeyi.
Laakiin Somaliland may bedelin keedii.
Somaliland bay bedeleen.
Dalalkaasi bedelayaa ka mid a.
Marka dee horta kaysow, dunida waddan kasta magaciisu afkiisuu ku qoran yahay. Waa afku ile waa waddanka magaciisii, waa waxa ugu muhiimsan. Marka waa afkiisii. Marka Ingiriisku wadanadan uu abuuray mid kasta magac buu u bixiyey. Marka mathalan mid kastana intuu u bixiyena dee mathalan Kenya magac buu u bixiyey. Kenya isagaa magaca bixiyey. Kenya wuxuu ugu magac daray buur la yidhaahdo Kenya ugu magac daray. Meesha la yidhaahdo Zambia, maya, Zambia intaan ka horeysiiyo, meesha la yidhaahdo Nayas, waxaa jira waddan la yidhaahdo imika la yidhahdo Malawi. Magaca Ingiriisku u bixiyey Nyasaland buu ahaa. Marka Nyasaland way tuureen, Malawi bay qaateen markay xorriyadda qaateen. Waddan la yidhaahdo Bechuanaland waxay qaateen waa land ee soo arki maysid, landkii iyo wixiisiiba way iska tuureen, Botswana la yidhahdaa imika. Waddan ay odhan jireen Basutoland.
Basuto.
Land waa land, landkooda la bax bay yidhaahdeen oo Lesotho ayay qaateen.
Lesotho.
Lesotho. Mandaqada landka ugu dambeeyey waxa ahayd waddan la yidhahdo Swaziland. Swaziland 2018-kii ayay bedeshay iyaduna oo tidhi hadda waa 18 oo ay la baxday Eswatini. Waxaa jiray waddan la yidhahdo Togoland, French Togoland, landkii iyaguna tuuro, Togaa la baxeen. Waddanka la yidhahdo South West Africa magaca Ingiriisa buu ahaa, tuure oo Namibia ayay la baxeen. Northern Rhodesia meeshii la oran jiray Zambia la baxday. Southern Rhodesia meeshii la oran jiray Zimbabwe la baxday. Inagu Afrika oo qura maaha. Hindida meesha la Ceylon meel la oran jiray Sri Lankay la baxday. Ceylon Ingiriis bay u bixiyey, Sri Lankay la baxday. Meesha la oran jiray Burma ee Soomaalidu ka dagaalantay iminka Myanmar baa la yidhahdaa, oo magacii waa bedeleen. Marka dunida oo dhami markuu isticmaarku magacii uu u bixiyey ay isticmaarkii tago way bedeleen, weliba magacu hadduu magac afqalaad ahaa. Marka inagu maca alasaf dunidii wixii ay ka tagtay baynu dib ugu noqono. Somaliland buu Ingiriisku inoo bixiyey, Somaliland Protectorate. Horta meesha oo dhami Somaliland bay ahayd. Hadda kaysow waa British Somaliland, French Somaliland, Italian Somaliland, wuxuba waa Somaliland. Dee wuxuba waa dhul Soomaaliyeed, saasay marka ahayd. Marka anigu waxaan marmar is idhaahdaa Soomaalidu waa dee aniga kuu sheegay qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay xarfaanta u yihiin iyo raganimada ay leeyihiin. Miyaa laga waayay dhowr nin oo caqli iyo cilmi iyo taariikh iyo dhaqan iyo thaqaafad loo isu yimaada oo yidhaahda, war magacani Somaliland waa magac afqalaadihi, magac bal kale aan samaysano oo dee afkeennii ku dhisan? Way adag tahay saraaxa, waayo dee xaqiiqdii magaca sahlan waxaa Soomaaliya waa kuwa iyagu qaatay. Marka laakiin meel kale laga eego.
Laakiin magac cusub haddaynu yeelan maanta waxbuu naga caawin lahaa.
Waxaanuu naga caawin lahaa Dowlad gaar ay noqon oo ictiraafkiina ay oo Magac Soomaaliya oo kale, iminka Jabuuti oo kale.
dowlad gaar ah. inuu noqono oo magac Soomaalida ka duwan yeesho.
Iminka Jabuuti caalamku ma yaqaaniin inay Soomaali yihiin dadku, Jabuuti baa loo yaqaana. Marka sidaasoo kale hadday yeelaan dhulka Carabta oo dhan, mid waa Kuwait, mid waa Qatar, mid waa Ciraaq, mid waa midba magacaas oo kale ayuu leeyahay. Marka anigu waxaan jeclaa bal hadda magacaa in laga fakiro oo
Haddii xilligaa la bedeli lahaa ka sii cunaan lahayd.
Haddii xilligaa la
Xilligaa gobonimo doonkee lagu jiray magac
xilligii goboldoonka waxaan u malaynayaa deg deg baa dhacay. Waxaan u malaynayaa ama aan ka baqayaa inay dad badan iga cadhoodaan. Markii aynu Xamar isku darsannay, magaca waddankeena la odhan jiray ee caalamku odhan jiray waxaa Soomaaliya. Hadda waa waqooyi iyo hadda waa Somaliland iyo magaca rasmiga ihi wuxuu ahaa Somali Republic.
The Somali Republic waa magaca rasmiga ah, laakiin magaca caanka ah ee ay waddanku ku caan baxay Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye min Xamar ilaa Hargeysa. Maxaa baan u fogaanaya? Markaanu England tagnay, Xasan Ciise Jaamac ha la weydiiyo, Cabdullaahi Sheekh Maxamed ha la weydiiyo, hadday markaa mara ka noqdaan. Markana la yidhaahdo xaggaa ka timaadeen, waa 1969-kii, soo maaha, iyo 70-kii iyo marka la yidhahdo xaggaa ka timaadeen, waxaan odhan jiray Soomaaliya. Marka waddankii isu tegey ee Xamar iyo Hargeysa ka koobmay, magaca uu ku caanaha wuxuu ahaa Soomaaliya. Marka aynu kala go'nayna iyagii baynu uga tagnay.
Inaguna Somaliland baynu qaadanay.
Inaguna markaa magac kaleynu doonno, dee Somaliland baynu markaa kii horeynu ku noqonay.
Ingiriiska.
Ee Ingiriiska.
Doctore, muddo dheer ayaa daktar ahayd ku takhasusay xanuunada beerka kana shaqeynayay dalka Sacuudiga. Bal intaad ku shaqaysay waayahaagii Sacuudigana aad dhakhtarnimada ku shaqeynaysay?
Aan dhakhtarnimo ku shaqeyn. Markaa Sacuudiga dee anigu anigaa kuu sheego, ilaa 85-kii baan joogay, waa 40 sannadood. Marka anigu waxaan ka shaqeeyey Sacuudiga cusbitaalada ugu waaweyn oo weliba cusbitaalada wax lagu barta ah, midkaa ka yar kamaan shaqaynin. Waxaan dhakhtarra u noqday reer boqorka Sacuudiga bifadlillaah, oo niman wanaagsan oo dabci leh oo xaqiiqdii boqorra ah. Marka midhka dee iska cajiibkii waxa weeye, nimanka iminka consultantka ah Sacuudiga ee mantaqadda aan anigu ka shaqayn jiro Jidda ah iminka consultantka ka wada ahi, anigu nimankii waxbari baan ku jiray.
Ardaydaadii.
Waa wada ardaydii iminka consultant ah. Barnaamijka gastroenterologyga iyo waxa la yidhahdo hepatologyga beerka ah, takhasuskaa lagu train gareeyo oo la yidhahdo Saudi Fellowship Program af Ingiriisidii, aniga iyo laba nin oo kala ayaa ka abuuray magaalada Jidda oo ka asaasnay. Markaa te insha Allah taasi ajar bay ii noqon doontaa, laakiin dee waxaan ka xumahay inaanan dadka aan train gareeyey inaanay Soomaali ahay. Soomaalida aniga warkaygu wuu ku yaraa Kayso. Haddii aan ogahay in Soomaalidu ay jaamacado arday laga soo saaro dhakhtarra ah oo weliba ardaydaa la train garaynayo, waxaan isleeyahay waxaad kari lahayd inaad marmar timaado oo aad ama lecture u samayso ama wax u samayso.
Imika waad soo noqotay, muddo dheer dalka ka maqleed. Maxaad kusoo qaban kartaa waa sidaad bulshada aad muddada intaada ka maqleed reer Somaliland?
Maxaad ku biiranaysaa?
Maxaad ku biirin kartaa?
Wallaahi horta Carabtu waxay leedahay maahmaah, waxay yidhaahdaan alcaynu basiira walyad qasiira. Yani ishii waxbay dhib bay arkaysaa, laakiin gacantii way gaaban tahay oo inta aad gaadhsiin karto ayaa yar. Marka de anigu inta aan hayaa waxa weeye horta talo barnaamij talada marka lasoo dhaafo, dee waayo taladu waa rakhiis, qof kasti talo waa dhiibi karaa. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaan fahmay in waddankan uu wax la yidhaahdo hepatitis B ku badan yahay, mid kaloo hepatitis C la yidhahdana waa laga yaaba inuu ku badan yahay. Hepatitis B-gu waa marad, waa xanuun dilaa ah oo beerka abbaara oo kaga taga wax la yidhahdo cirrhosis, yacni beerkii buu kharibaa. Dad badanina markaa beerkaasay u dhintaan, qaarra marra kansar wuxuu noqdaa, isu rogaa kansar beerka ah. Marka hepatitis B-da in badan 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 dawo looma helin. Iminka dawo way jirtaa, laakiin dawadii laba mushkiladood bay leedahay. Mar waa qaali, marka labaadna waa inaad weligaa wado.
Cala alaqal muddo dheer aad wado, oo mathalan maaha si qof oof-wareen ku dhacay oo 2 wiig ama qof typhoid ku dhaco 2 wiig la daweynayo maaha. Waa ina siniin baad wadaysaa, intaana lacag buu rabaa. Marka xalka loo helay wuxuu noqday tallaal. Tallaalku haddii la tallaalo dadka, weliba marka ay yar yihiin, waxaa laga yaabaa in xanuunkii siduu u dhammaaba laga takhalluso. Markii aan anigu Sacuudiga tegey aad buu ugu badnaa, aad buu ugu badnaa, oo 9% ayaa xanuunkaasi viruskaa lahaa. Markaa dadku beerkaasay u dhiman jireen, kansarkaasay u dhiman jireen. Oktoobar 1deedii 1979kii ayay bilaabeen tallaalka carruurta. Waxaa la eegay dadkii mar dambe la baadhay 25 sannadood dabadeed, bahalkii 9%-ka ahaa waa zero, ma jiro, ka bax dadkii. Marka midka aan iminka isleeyahay ku dadaal, dee Ilaahay haddii uu inala qabto. Xaqiiqdii Cabdiraxmaan, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina aan kala hadlay, wuxuu ahaa antaa barnaamijkaa bilowno. Wuu adag yahay, aad iyo aad iyo aad buu sida loo fuliyaa complicated, waayo dadkii saddex jeer baa la tallaalaya. Marka in dadku waxay ugu sahlanaataa caalamka oo dhan, dee carruurtu dhakhtarray ku dhashaan. Marka waxaa loo bilaabayaa markuu dhakhtarka ku dhasho. Innaga carruurteennii waxaan u malaynayaa in badan ay dhakhtarra kuma dhalato, dee qaaramiibaabay jiraan. Marka carruurtaas sida loo helaa way adagta, laakiin carruurta Soomaalidu inteeda badan iskuullay gashaa. Marka haddii lagu bilaabo markay iskuulka galaan, waa isla natiijadii wanaagsanayd bay keenaysaa. Marka waxaan isleeyahay waxa aad waddankaa u qaban karto waxa ugu muhiimsan inaad kala dadaasho tallaalka wixii la kari karayo.
Oo qayb ka tahay hawshan iminka u socotayba.
Qayb ka tahay hawshaan imika u socdo.
Goorma bilaamaysa talaalka waa bilaamaysa?
Oo dee Weli lamaba islamaba gaadhin. Marka ra'yigii waan soo jeediyey.
Qorshihii waad wadaan.
Madaxweynahana waan u soo jeediyey, wasiire saxaana waanu sarogna waan u soo jeediyey. Marka waa in wixii oo dhan lasoo mushkiladda ugu weyni waxa weeye lacagtii halkii laga keenaya. Marka lacagtii inta badan caalamku, haddaad caalamkii tiraahdo hub sii, ku siin maayo, laakiin haddaad tiraahdo caafimaadka iga caawi, waa laysu soo joogsadaa. Marka waan ku niyad wanaagsanahay in insha Allah la heli doono dad halkaa inaga caawiyo, barnaamijka inala caawiyo. Midka tallaalka hepatitis B-gana waa laisla ogyahay, caalamka oo dhan baa isku dayaya in tallaalkaa la dhameeyo. Waa sidii mathalan furuqa waxay Furuqa dunida waa laga dhameeyey.
Furuq oo kale.
Ninkii ugu dambeeyey, soo ma ogid inuu Soomaaliya ku dhintay? Kii ugu dambeeyey furuq caalamka oo dhan laga helo Soomaaliya uu ahaa.
Laga helo.
Ninkaa wax ka dambeeyey ma jirin, tallaalkaasaa lagu dhameeyey. Marka dunidu hepatitis B-gana taasay la rabtaa si sidaa uu u bo'o. Chineska ugu badan iyaguna shaqo weyn bay ka qabteen. Marka haddii insha Allah fundingka markay timaado, waxaan u malaynaya caalamku inoo soo joogsanaya. Marka ta aan isleeyahay dee waxbaad ku taraysaa insha Allah waa Dee wixii kale ee laga fakerana waa
Insha Allah. Waana xanuunada kusoo badanaya, muxuu ahaa, xanuunada kusoo badanaya iminka Somaliland ee sida aadka ah.
Kaysoo kusoo badan maayo oo qura eg xanuunka hepatitis B-du intiisa badani wuxuu ka yimaadaa hooyada. Hadday qof dumari hepatitis B leedahay, horta ninkeediina way qaadsiinaysaa. Ninku ha iskaba socdo, wixii ay dhashana way qaadsiinaysaa. Marka hadday 10 caruura dhasho, 10kiiba waa hepatitis B.
10.
Hadday qaadsiisana ka bixi maayo weligii ilaa uu la tacaalo oo kansar ku dambeeyo. Marka Marka caruurtii markay dhalato haddii laga tallaalo, dee way ta kale.
Oo halis.
Caruurtii markay cusbitaalka ku dhalanayso waa in hooyadii la eegaa inay leedahay hepatitis B. Hadday hepatitis B hooyadii leedahay, Tallaaloo qura maaha, dawo kalaa lagu mudayaa oo ilmihii la baxsanaysa. Laba markaa ilmihii laba dawaa lagu mudayaa hadday hooyadii islaant hooyadii leedahay hepatitis B. Haddaanay lahayna mid qura u baahan yahay, laakiin dee waa inu qofkii cusbitaal ku dhashaa. Inta badan caalamka markay uureysato gabadhu waa la jeegareeyaa inay hepatitis B leedahay oo kale. Marka intaasoo dhami barnaamij bay u baahan tahay, diraasad bay u baahan, diraasadda uma baahneed, dee waxay u baahan tahay plan in loo sameeyo.
Iyo qorshe.
Sidii qorshe si loogu kici lahaa.
Xanuunada kale halista beer ku dhacana maxaa lagu ka mid ah?
Dee eeg, beerku sababo badan buu leeyahay. Laba virus ayaa ugu muhiimsan, waa B-ga iyo C. B-gu Afrika aad iyo aad iyo aad buu ugu badan yahay sideenoo kale. C-da anigu meelaha uu dunida ugu badan yahay waa Masar oo kale. C-du maca alasaf tallaal ma laha, tallaal ma laha iyadu. Marka sida qura ee C-da looga shaqo looga qabta waa in la daweeyo. Marka C-da haddii qofkii dawo la siiyo, 3 bilood uu dawadii qaato, wuu ka bogsanayaa, khalaas, shifa ayuu ka helaya. Laakiin dawooyinkii maca alasaf waa qaali. Marka waddan dee Somaliland oo kale ahi way ku adag tahay inuu uu dawada uu karti u helo. Marka B-dii waynagii sheegnay sidii looga dhammaanayay. Sidii wax maxaa la sheegay, waxa maxaa sidee sidii uu uga dhammaanayay, sidee xalkeedii muxuu noqday? Wuxuu noqday in dadkii oo dhan la wada baadho, qof alle qofkii C-da laga helo in la daweeyo. Dadkii markaa haddii mar qura la wada daweeyo oo ay mid kasta 3 bilood kaga dhammaato, halkaas uu soconaya. Marka C-du mushkiladiisu waxa weeye dhakhtaradu ka abuurmaa oo weliba dhiigga iyo irbadda. Haddii irbad lagugu mudayo, irbaddii aanay nadiif ahayn oo si qof si iyo hore loogu muday, waad qaadaysaa. Dhiiggii hadduu ku jiro lagugu shubayey, waad qaadaysaa. Doctoorkii ilkaha haddaad u tagto oo uu ku
Qalabkii ilkaha.
Qalabkii uu kugu muday, waad ka qaadaysaa. Waxaasoo dhan waa sida sidaas u fida.
Doctore, kulamaad Sacuudiga ku qabateen dhowaan ama sanadihiina dhaafay aad kaga hadlayseen Isxaaqiya oo dad badan u fasirteen in abtirsimo cusub la sameynayo. Bal arrintaas Isxaaqiya bal iyadana faahfaahin naga sii.
Waayahay, horta kays waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doctoorka waa kii qabiile qabriyadda cambaareynayee, haddana waa maxaa Isxaaqiyaduna wadaa? Marka taa jawaabteedu waxay imanaysaa marka aan kuu sheego dadkeena confusionka ku jira. Dadkeena confusionka ku jira waxa weeye waxay isku khaldaan nasabka iyo qowmiyadda, nasabkii oo abtirsiinadii ah iyo qowmiyaddii oo yaad sheeganaysaa ah. Marka mathalan imika Trump waa Maraykan, soo maha? Maraykanka qowmiyaddiisii waa Maraykan, laakiin abtirsiimadiisii waa German. Kii ka horreeyey Biden waxa weeye qowmiyaddiisii waa Irish, qowmiyaddiisii waa Maraykan, laakiin nasabkiisii waa Irish. Obama waynu garanaynaa, waa Maraykan, laakiin nasabkiisii waa Kenya. Soo Kenya ma ahayn? Ingiriiskan oo inooga soo dhow, ra-iisul wasaarahoodii hore oo Boris Johnson la odhan jiray waa nin Ingiriisa oo cad oo weliba timihiisu cad yihiin, blond yihiin. Asalkiisu waa Turki, wuuna sheegaa inuu asalkiisu Turki yahay oo wuxuu idhahdaa my great great grand waa Turki. Nasabkiisii waa Turki, qowmiyadiisana waa Ingiriis. Hindigii waynu garanaynaa, Rishi Sunak, ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey, waa qowmiyadiisii waa Ingiriis, laakiin waa nin Hindi ah. Waa la wada garanaya inuu Hindi asalkiisii hore uu Hindi yahay, yani abtirsiimadiisii uu Hindi yahay. Marka qowmiyadduna waa mid, abtirsiinaduna waa mid.
Marka dadkii waxaa la leeyahay Soomaalidu qowmiyaddoodu waa Soomaali, cid kugula loolamaysa inaad Soomaali tahay ma jirto, laakiin abtirsiimadaadu haddaad dee tahay Isaaq waxay ku dambaysaa Bani Haashim oo dad Caraba ah, laakiin waa abtirsiimo, waa abtirsiimo. Marka adigu haddaad tirahdo may anigu Carab ma ihi, xaq baad u leedahay inaad sidaa tiraahdo, laakiin abtirsiimadaadii baa gashay, asalkaagii baa galay. Marka midhka aan wadnay wuxuu ahaa diinteennu nasabka way adkaysaa, abtirsiimada way adkaysaa, inan ansaabtu isku khaldamin way adkaysaa. Midhka labaad ee meesha ku jiraana waxa weeye, intaasoo dhan markaynu soo dhaafno, duni nasab ugu sharaf badan oo ugu qurux badan oo ugu wanaagsanay waa nasabkii rasuulka. Marka haddii Ilaahay ku siiyey nasabkaa, inaad ama ka dhuumato ama dafirto oo ama aad xaqirto, waxa meesha ku jira maaha. Sidaa awgeed baan anigu marka aanu nidhi war nasabkii ha la ogaado, abtirsiimadu siday ahayd hala aan caddayno. Marka iminka weli arrintii way socotaa, kayso ma dhammaan. Niman baa loo saaray, lajnad baa loo saaray, kutub baa la ururinayaa, kitaabbaa la qorayaa si arrintan loo diiwaangeliyo oo aan lagu murmin oo la yidhahdo waa tan. Mid kalena waan kugu daraya. Anigu markaan yaraa ee aan Berbere joogay, Isaaq, qabiilada reer Isxaaq leeda inay Bani Haashim yihiin cid isku haysi ma jirin, dad oo dhan baa oggolaa. Waan kaa yaro qoslinaya. Burco waxaa ka dhacay mar nimankii reer Sheekh Isxaaq ee Burco joogay ayaa maalin masaajid ka soo baxay jimcaha, salaad jimcaha la tukaday. Masaajidkii bay waxay ka soo baxeen iyagoo ixtifaalaya, ixtifaal bay wadaan. Anigu waxa ku kalifay garan maayo. Rash bay ridayaan. Maxaa soconaya? Waxay yidhahdeen waxaanu nahay ashraaf, ashraaf Carab baanu nahay, ashraaf Carab baanu nahay, ashraaf Carab baanu nahay, ashraaf. Arrintii way iska dhammaatay. Jimcihii ku xigay ayaa walaalihiin qabiiladii Dhulbahante iyaguna masaajidkii ka soo baxeen oo toodii oo kale iyaguna ay rashkii rideen oo yidhaahdeen annaguna waxaanu nahay Carab. Waa Ismaaciil Jabarti oo Carab baanu nahay. Jimcihii ku xigay qabiilo kale iyaduna adigu taa weynu iska dhaafiye. Marka cidi kulama murmin oo cidi kuma maagin.
Qolsateed bay qaaday.
Ma mushkil. Kuwii kalaaba ku daydo oo yidhi annaguna Carab baanu nahay. Ta ugu qosolka badani Kenya, Ingiriisku dee cunsuri buu ahaa. Dadka wuxuu u qaybiyey Kenya ku nool Faranji iyo Asian iyo African. Marka Faranjiga iyo Asianka waa Hindi intooda badan iyo Bakistani, cashuur baa laga qaadaa, cashuur bay bixiyaan. Afrikaanka cashuur lagama qaado. Ingiriiska waa Afrikaan cashuur bixiya. Soomaalidii maxay yeeshay? Soomaalidii waxay tidhi annagu Asian baanu nahay ee Afrikaan mani. Oo Asian xaggaa ka soo gasheen? Dee Carab baanu nahay, halkaasaanu artaas. Ingiriiskii oo idinkaaba laydiin naxariisanayo lalahaa cashuur ka qaadine, cashuurta ma bixinaysaan? Waanu bixinaynaa bay yidhahdeen. Xaggaasay ka gaareen markaa inay taas. Cadan nin Soomaaliyeed ayaa gabadh doonay. Gabadhu waa Carabiyad. Gabadhii waxay noqotay shariifad reer saadadaas. Nimankii ashraafta ayaa joogay ayaa qumqumleeyey oo leh nin Soomaalihii sidee buu inantayadii ashraafta ahayd u guursadaa? Dee Soomaalidii markaa nimankii halkii ninkii iyo tolkii waxay idhahdeen ma sidaasaa tidhahdeen ina soo wada fadhiisiiya. Waa la soo wada fadhiistay. Waxaa la idinku ashraaf baa sheeganaysaa, annaguna ashraaf baanu nahay.
Oo maxaa ina abtirsiimayo baa la yidhi. Abtirsiimadii baa la soo saaray nimankii, ninkii Soomaaliyeed abtirsiimadiisii sidii ay usii socotay bay Cali bin Abi Taalib gashay. Dee nimankii markaasay khasuubeen, waxay ku hadlaan garan waaye. Soomaalidu meelay joogtaba midhkaa waa lala ogola. Waxay dhacday mushkiladdu markii aynu dowladnimada qaadanay, waxyaabo badan baa laga tegey kayso. Waxaa ka mid ah luqadii Carabida ahayd iyo wax Carab oo dhan ku shuqulle. Markaasaa mar haddii Bani Haashimnimadii laga dhadhansaday Carab, ayaa la yidhi maya, annagu Carab banihi. Halkaasaa lagu arrintii lagu dhaafay, oo marka ay ku daciiftay reer Sheekh Isxaaqi odhan jira ashraaf baanu dhahay. Midda kale, waa maxay kelmad, waa xaqiiqdii waxaa lala ciyaaray game psychological ah. Eg Isaaqa iyo mathalan Daaroodka oo kale, weligood dad siman oo loolamayo, sida labada faras u loolamaya bay ahaayeen. Marka waxaa ku dhacday tii taariikhda laga sheegay Bani Haashim iyo Bani Umaya. Bani Haashim iyo Bani Umaya sideena ayay ahaayeen innaga iyo Daaroodka iyo Isaaqa, walaaw dee tiradoodu ka yarayd. Waxay ahaayeen dad Bani Haashimka iyo Bani Umaya waxay ahaayeen ilmaadeer oo awoobay isugu tegi jireen, laakiin waxaa ka dhexeeyey loolan weyn weyn weyn. Markii uu nebigii yimi calayhi afdal salaatu wassalaam, Bani Haashim oo dhammi waa muslimiin intoodii badnayd cala alaqal, mid mid mooyaane, Abilahab iyo lamid ka mid yihiin mooyaane, intooda kale waa muslimiin. Bani Umaya waa lagu kari waayey inay muslimaan, nag waa lagu kari waayey. Abu Sufyaan iyo dee niman badan noocankaasaa ka mid ah. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi, waar maxay arrintani ku dhacdo? Nimankani waana ilmaadeeradiina, haddana maxaa ku diideen? Waxay yidhaahdeen, annaga iyo Banu Haashim laba faras baanu ahay oo beratamaya. Sidaan u beratamaynay oo marra iyagu guul helaya, marra annagu, ayuunbaabay nebi noola soo baxeen. Markaa nebi bay noola soo baxeen, dee markaa ma rumaysanayno nebigoodii. Innaga oo iyo Daarood oo sidaa walaalo ah, laakiin isla markii dad dee iska loolankaasi labadaa farasa, ayuunbaa reer Sheekh Saxaaq yidhaahdeen Banu Haashim baa noo, Carab baanu nahay. Dee Daaro halkuu ka keenayaa Banu Haashim? Ma soo geli karaan, mayna dalban. Dee markaasaa laynagu furay dacaayad, la yidhi waar waxani ma jiraan, waar sidani maaha. Isaaqii taasuu rumaystay, ay khasoobeen oo kaba khasoobeen nasabkoodii, oo ay yidhahdeen dee waaye maba jirto. Marka anigu walaalkii Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, anigoo Sacuudiga jooga, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir baan weydiiyey. Waxaan idhi, Cabdiraxmaanow, waddankeenii iminka Somaliland dadku ma qabaa, reer Sheekh Isxaaq ma qabaan inay Bani Haashim yihiin oo halkaa galaan? Wuxuu yidhi, adaaba sheegaya, cid haysa ereyga hadal haysaa ma jirto. Marka dee arrintu markaa waa sidaa.
Laakiin doodda maxaa xilligan ku keenteen?
De waxaanu ku keennay, waxaanu aragnay iyada oo nasabkii uu qaldamay oo uu lumayo. Marka labaadna waxaanu aragnay niman badan oo Sacuudi oo cilmi u leh arrintan ansaabtu inay hadba sii weynaanayaan, oo nimankaasi hadday dhintaan, nin maalan maka joogo oo aanu si wanaagsan ula macaamilaan, hadday nimankaasi dhintaan arrintii meel laga doonayaa ma jirto.
Saa daba qabatay istiraahe.
Markaa waa daba qabatay, diiwaangeliyaan, kutub lagu qoro oo halkaas.
Waad sii wadaysaa?
Waanu sii wadaynaa ilaa ay dhammaato. Midka kale ee aan haddana ku celinaya, Kaysow, war reer Sheekh Isxaaqow ama Soomaaliyay oo dhanay, nasabka iyo qowmiyadda kala garta. Soomaali baa tihiin, cid idiin diidaysaa ma jirto. Haddaad doontaan dafira, Carab baanu nahay, ma diidin Carab haddaad doontaan, laakiin nasabkiinu halkaasuu galaa oo ka yimi. Waxaa ka khasowdaana maaha, Waxaa ka xishootaana maaha, waa nasabkii rasuulka. Haddii la yidhaahdo waxa ku abtirsateen Yuhuud, waxaa laga yaabaa in odhan lahayd war anagu Yuhuud ma nihin. Ee waxay ku abtirsateen afdal khalqillaah. Marka waxaa isu ceebaysaan ma jirto. Dad baa jira, Kaysow, niman Indonesiana, waa niman indha yar, indha yar. Indonesiankii ka soo saari maysid weligaa haddaad waa Indonesian. Wuu abtirsiimanaya, waa Haashimi, waa Shariif. Waxaa ka mid ahaa dee qaar aan ashraaf ahayn baa jira. Maalan wasiir khaarijiye la odhan jiray Cataasoo Indonesia, reer Indonesi, waa Xadrami asalkiisu, laakiin waa Indonesi. Iminka Indonesi buu ayuu yahay. Indonesi ayuu wasiir khaarijiye u yahay. Wadankiisu waa Indonesi, laakiin asalkiisu waa Xadrami. Mushkilaad ku jirtaa ma jirto.
Nasabkiisa wanaagsanaya.
Marka nasabkaagina waa meel, qowmiyadaadina waa meel. Laakiin mid kalena dee Soomaalida ha ogaato. Nin baa shalay iga xanaaqay oo aan ku yidhi dadku Carab buu idiin haystaa. Waxaan ku yidhi cala aqal Soomaalida aljaamica alcarabiya ku jirta. Marka aljaamica alcarabiya waa macnihii qofka dowladda jaamica alcarabiya ku jirta waa Carab by definition. Dowladda EU-da ku jirta waa European. Anoo Afrikaana ma geli karo EU-da. Marka haddaad European Union ku jirto waxaad tahay European by definition. Haddaad jaamicadda Carabta ku jirto, ama yeela ama diida, rasmiyan cala alaqal, rasmiyan cala alaqal waxaa tahay Carab.
Carab. Afrikaana tahay.
Soomaalidu waa dowlad Waa dowlad. Jabuuti waa Carab, Juzur Alqamar, Comor Islands rasmiyan waa Carab. Laakiin dee marka Soomaalinimadiina waynu haysanaynaa, laakiin nasabkii un baynu wadnaa. Nasab, walaalayaal, in maadeerayaal, waa nasab, maha qowmiyad. Soomaali baa tahay 100%, cidkaa kuga dagaalami jirto, laakiin nasabkaagu halkaasuu gala haddaad reer Sheekh Isxaaq tahay. Walaaladeen Daaroodku iyaguna waxay yidhahdeen anagu Carab baan galnaa, waa Ismaaciil Jabarti bay yidhaahdeen. Marka waa iyo Hawiya wuxuu yidhi anaguna Carab baanu galnaa. Mu mushkila, wax ku jirta, ceebo ku jirta ma jirto.
Qolada nasabkeeda ha raadsato.
Qolaba nasabkii ha raado, iyadoo weli Soomaali laisleeyahay.
Qowmiyadeedii.
Qowmiyadeedii ay Soomaali tahay.
Oo qowmiyaddii ka dhaxayso.
Oo qowmiyaddii ka dhaxayso. Taasaa inaga dhaxaysa, taasaa xaqiiqdii nasabka ka muhiimsan qowmiyadda. Halkaasaynu ku wada abuuranay, sidaasaynu isku nahay. Markaa waa wacanka.
Waa inagoo gabagabadii guntay ku jirnaa. Xilligii dagaalkii jabadu bilaabmeen ee dowladda Siyaad Barre riday, waxaa la tilmaamaa inay fursad weyn ay lumiyeen jabhadihii dowladda Siyaad Barre riday, gaar ahaan soo jabhadda SNM. Arrintaa maxaad ka sheegi kartaa?
Wallahi arrintaa waxaan ka sheegayaa, Kaysow, anigu ra'yiga aan qabo waxa weeye Somaliland xaq bay u lahayd inay ka goosato Xamar. Xaq bay u leedahay, cid ku diidanaysaana ma jirto, cid kula garabaysaana ma jirto. Laakiin sida uu kala go' u dhacay ayaa aniga ila khaldanayd. Horta mar deg deg buu ahaa, oo anigu SNMta dee waan ku jiray, dee waxaan ahaa cudwi baana ka ahaa dadka ka mid oo lacagta bixiya. Anigu weligay ismaan lahayn barnaamijka SNMta waxa ku jirta in waddanka la kala gooyo, ama aan rabo ama yaan rabin, laakiin isma aan lahayn SNMta way ku jirtay. U malayn maayo inay si cadaanana ugu jirtay. Waxaa iga dhaadhacsanayd afweynaynu ridaynaa oo xaqeennii baynu la soo noqonaynaa. Marka markii ay May 18-kii markii la iclaamay, waxa aniga aan mooday inay si deg dega oo aan hore loo sii tashan. Markii dambe referendum baa la sameeyey, laakiin hore aan loo sii tashan oo nidhaahdo war ma goosana aanay dhicin. Marka aniga waxa igala qurux badnayd inaynu SNM weynagii xilifka la samaysanay xisbi groupkii la odhan jiray USC dii ee ninkii geesiga ahaa ee Caydiid uu madaxda u ahaa, oo nin gabadh Isaaqa qaba oo aynu xidid nahay. Marka waxaynu fursadeennu waxa ka wanaagsanaa Inta aynu innaga iyo USE du ay iyaguna inala rabeen oo ay moodayeen inuu barnaamijkeenna yahay, inta aynu isgaashaamaysanno, aynu Xamar wada galno, aynu Xamar wada qabsanno innaga iyo Caydiid, oo ay wax kasta inoo ogolaan Caydiidii iyo Hawiyuhu. Markaynu Xamar qabsanno, aynu xukunno. Weligeen inagu Xamar maynaan xukumin. Labadii sannadood ee Maxamed Ibraahim Cigaal 67-kii ilaa 69-kii uu ra'iisul wasaare ahaa, markaana xukun Isaaq muu ahayne, waa inta badan dee Daaro Majeerteen baa hayay. Aynu xukunno, ilaa inagii meeshii xukunno eh. Waxaynu odhan lahayn, walaalayaal, sidii aynu bilxusnaa isugu nimi ayaynu bilxusnaa ugu kala tegaynaa. Annagu intayadiin waanu la noqonaynaa, idinkuna waa taa waxa meesha yaalla inoo qaybiya, resourceska meesha yaalla waynu uga wada tag, inoo qaybiya. Sidaa markaa laba dowladood la ictiraafo, sidii Czechoslovakia isugu tag u kala go'do. Czechoslovakia waddan bay ahayd, waa Czech iyo Slovakia, way isla garteen, waxay idhahdeen ina kala kaxeey. Qolo kastii saas halkaadaasay martay. Inagoo markaa xaqeennii la soo noqonnay, sharafteenii la soo noqonnay, waddankeenniina la soo noqonnay haddaynu doonno, xoolaheenniina la soo noqonnay. Markaa labada dowladoodba la ictiraafo, Hargeysa iyo Xamar labadaba la ictiraafo. Taasi impossible maaha, mustaxiil maaha, waayo waxaa sameeyey Tigrigii. Tigraygu waa kuwii la dagaalamayey Mengistu. Markii ay Tigraygu Mengistu jabiyeen, may cararinoo dib uma noqonoo ma odhan Tigrey baanu goosanaynaa. Waxayba xukumeen Addis Ababa. Waa kii Meles Zenawi oo Tigrey Addis Ababa ay xukumeen. Waa kuwii waddankoodii si qurux badan oon lagu wada hadlin u goostay, duniduna wada ictiraaftay. Aniga taasaa igala qurux badnayd. Dee imika dhibtan aynu ku jiro iyo wadcigan imika taagan. Marka sida aan ku markii hore idhi, Kaysow, waxaa ka mid ah magaca. Waxaan umaleynayaa dee wakti looma hayn magaca lagu bixiyo. In yaroo kaloo sheeke aan kuu sheegaya oo arrintaa ku saabsan. Nin baa ka sheekeynaya arrintan. Wuxuu yidhi markii Afweyne dhacay January 1961-kii, 91-kii, waa kuwii ka baxay ee Daaroodkii waa kii baxsaday.
91.
Daaroodkii waa kii baxsaday oo koonfur u baxsaday oo Kismaayo iyo halkaa gaadhay. Waxaa la socda nimanka dadkan baxsanaya, waa la lugeynaya, nin curyaana oo gurguuranaya oo bahaluu sitaay, bahalahaas ku gurguuranaya. Waxaa la yidhi iyagoo sidaa u sii socda, curyaankiina la gurguuranayo, ayaa war u yimi. Waa maxay warku? Somaliland way goosatay. Damaashaadka ka dhacay, rasaasta la riday, curyaankii waxaa la yidhi dhulkiibuu sidaa ugu wareegay farcad. Soomaaliya, Somaliland way goosatay. Macnihii dee waxa u leedihiin fursad weliba ay leedihiin ina Soomaaliya ku noqotaan, ilaa hadday kuwii idin arbushay SNM-ta iyo beladoodii ay beladoodii la tageen, oo ay waxay ka baqayeen in SNM iyo Hawiye wax wada qabsadaan oo waddanka xukumaan, markaa daaroodalku ka soo gelaya maafi. Laakiin marka ay maqleen ayay waa kuwa damaashaaday baa la yidhi. Marka anigu dee wixii dhacay dhacay, laakiin waxaan isleeyahay waxa ka qurux badnayd inaynu sidaa yeello, oo waxaynu la soo noqono iyagu saamiga oo labadeennaba la ictiraafo, resourceskeena aynu qaybsano.
oo maamulo dabeedna la soo noqono iyadoo saamigeeni Balse taasi ma suurtagelin, waan ku dhawaaqnay.
Ma suurtagelin, wanagii ku dhawaaqay.
Daawadan, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa waraysigii dheere aanu la yeelanay Doctor Daaha Cabdiqaadir oo muddo 58 sano ah dalka dibaddiisa ku maqnaa, kulan nool oo degan waddanka Sacuudiga. Waxaan idinleenahay sidaas iyo nabadgelyo, doctore.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay fursadda aad i siisay adiguna, Kaysow. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wixii runtii laabtayda ku jiro oo badnaana inaad fursadii siisay inaan idhaahdo. Adiguna dee waad muuqataa nin gobaa tahay. Jazaaka Allah kheer wabaarak Allahu fiik.
Right.